Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana kusoo dhowahay TV-ga STN. Waa mahadsantihiin. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii maalmood ahaydba, magaalada Muqdisho saaad ogtihiinba waxaa ka socday shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba, iyadoo dabcan kulamadanu sanadkiiba laba jeer ay qaban jireen, wasaaraduhu isugu imaan jireen, lagana wada tashan jiray guud ahaanba saxaafadda Soomaaliyeed heerka aan marayso, waxyaabaha dhaliilaha oo jiro iyo waxyaabaha loo baahan yahay mustaqbalka in lagu horumariyo warbaahinta Soomaaliyeed. Saddexdii maalino lasoo dhaafay Hotel Jaziiru nooga socday shirka wadatashiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen dabcan qaybo kala duwan oo miidiyaha Soomaaliyeed, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga intaba, iyo iyadoo la rabo waddankeena, saad og tahayba, dhibaatooyin iyo dagaallo fara badan uu soo maray, marka dalkan inuu yeesho barnaamij wacyigelina ama itijaah wacyigelineed oo midaysan. Waxaad moodaa wacyigelinta dalka laga wado inaanay midaysnayn oo qoloba sidii markaas ay u aragto ay wax u sheegto. Marka si loo helo hal dowlad iyo hal dad iyo hal istaraatiijiya oo wacyigelineed iyo dad isku dhinac u socda saan u noqono, in la mideeyo bal wacyigelinta guud ahaan baa lagula dagaalamayo, hadday tahay la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, dastuurka iyo doorashooyinka. Waa in la helo wacyigelin midaysan oo dadka Soomaaliyeed ay wada dhagaysan karaan oo ay wada garan karaan, wixii markaas masaalixdooda ay ku jirtana laga wacyigeliyo. Waxaan istusnay marka in la helo xarun istaraatiijiyad muhiima u ah oo lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed, oo dabcan waxyaabaha muhiimka lagu soo bandhigi doono. State ahaana dabcan dee Soomaaliyaan nahay, state Koonfur Galbeed Soomaaliya la yirahdaan, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ka ahay. Wada shaqaynta dhow ee wasaaradda warfaafinta federaalka iyo annagu aan leenahana aad bay u wanaagsan tahay. Marka kasoo qaybgalkeennu wuxuu qayb ka yahay guud ahaanba gudashada waajibaadka wasaaradda warfaafinta aniga aan joogo lay egmaday. Ta labaadna inaan bal qaybta Koonfur Galbeed Soomaaliyana wixii inoo gaar ahna aan qabsanno, tan guuda dee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysana aan doorkeenna muhiimka ka qaadano.
Waxyaabihii hadda wasiiru ka dhawaajiyay waxaa kamid ahayd in la midayn doono warbaahinta maamul goboleedyada iyo warbaahinta qaranka ee dowladda. Taas maxay soo kordhin kartaa?
Dabcan de horta warbaahinta dawligu waa mid. TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo TV-ga qaranku waa warbaahin dowladeed, intuba waxay u adeegaan dadka Soomaaliyeed. Midaynta warbaahinta qaranka macnaheedu waxaa weeye in barnaamijyada la wada wadaagi karo. Isteedyadu waxay leeyihiin dhaqan iyo system ama waxyaaba ayaga u gaara oo ay telefishinadooda dadkooda kaga wacyigeliyaan, horumarinta deegaankoodana looga sheekeeyo. Laakiin in la wada wadaago barnaamijka commonka ama la wada leeyahay oo dalkoo dhan baa muhiimka oo ah in la wada wadaago barnaamijyada, la isdhaafsado tababarada, la isdhaafsado xogaha, la isdhaafsado wax alaale wixii dabcan dee stateka masaalixdiisa ku jirtaana federaalkana maslaxadiisa ku jirta in la wada wadaago. Midaynta waa midaysanahay haddaba, laakiin in hoos inta loo dhaadhiciyo shaqaalaha heer agaasime iyo heer agaasime waaxeedba wasaaraduhu ay si hoose u wada sheekaystaan, la isu wada arko, barnaamijyada iyo tababaradaba la wada wadaago, iyadoo sidoo kalena dee garab iyo gaashaanna loo noqon doono warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Soomaaliyeed oo aan ognahay in duruufo badan ay kusoo dhex jireen kuna soo shaqeeyeen, halka maanta dalkan uu soo gaaro amnigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisana ay door muhiima ka qaateen. Marka warbaahinta dowladdu inay barnaamijyada wada wadaagaan, afka dowladda ku wada hadlaan, waxalaale wixii loo arko in masaaliixda dalkan ay ku jirtana message mida laga sii wada daayaa muhiima.
Waxaa dhacda marar badan in maamul goboleedyadu isqabtaan iyo dowladdu, oo warar dabcan dowladdu is raalli ka ahayn oo kale maamul goboleedyadu sheegaan. Taas sidee u saameyn?
Dabcan dee isqabsigu, isqabqabsiga mararka qaarkood ka dharacayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, horta waa dowlad dhowr iyo 20 sano burbursanayd oo wax alaali wixii imkaaniyaada oo dadkan ay lahaayeen dalkan uu lahaa baaba'ay. Marka dhismaha dowladnimada marka lagu jiro, waxaan ogsoonnahay 2000 ilaa hadda dowladnimada Soomaaliyeed maalinba maalin bay sii wanaagsanaanayso oo sii kobcaysay. Mar walbana dee isqabqabsiga fikirka iyo aragtida ee dowlad dhisiddu way iska imaan karaysaa. Marka isteedyadu dee waddankanay ka mid yihiin, waa xubno dowladda federaalka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa masaaliix deegaaneed iyo masaaliixda gaarka in laysku qabsan doono, laakiin warbaahinta qaranku waa ay ka madax bannaan tahay siyaasadaha isdiidan oo kolba iska hor imaanayo, sababta waxay ku hadlaan afka dowladda, waxay horumariyaan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda. Marka isqabqabsiga siyaasadeed oo aragtida federaalka iyo dowlad goboleed isku qabanayaan waa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, wuu imaan karaa mar walba, laakiin ilamaha inuu warbaahinta qaranka uu saameyn guud ku yeelan doono.